Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in magaalada Laascaanood aysan ka baxaynin Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in ay ku fashilmatay amniga magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxa uu xisbigu sheegay in ciidanka Somaliland aanay Laascaanood ka bixi doonin. Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Sool ku fashilmay sugidda amniga shacabka Laascaanood. Waxa uu cambaareeyay sida boolisku ay uga jawaabeen mudaharaadyada, isagoo sheegay in ka xisbi ahaan aanay xukuumadda kula socon. Qorshe xumada xukuumadda ah ayaa Laascaanood taalla. Madaxweyne koowaad u igmaday gobolka Sool way ku fashilmeen. May ahayn dadka mudaharaadka salbiga ah sameeyay ee cawday ee xaqa u leh in la laayo. Waanu ka xunnahay, kulama soconno xukuumadda, ayuu yidhi Yunis. Waxa uu dhinaca kale sheegay in xisbigu xukuumadda ku taageersan yahay difaaca ciidamada Somaliland, waxaana uu sheegay in dadka reer Laascaanood ay yihiin dad reer Somaliland ah oo xukuumadooda ka doonaya in ay ka jawaabto cidda dilalka geysanaysa. Laakiin waanu kula soconnaa oona ciidamada ku taageersannahay oona dowladda ku taageersannahay difaaca Somaliland, laakiin Somaliland cidi may soo weerarin. Dadka yaan been loo sheegin. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland ayay doonayaan oo ay leeyihiin yaana dilay, ayuu yidhi Yunis. Waxa uu sheegay in Somaliland aanay Laascaanood ka bixi doonin, cidda isleh Somaliland way ka baxaysaana ay qaldan tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha ayuu ugu digay in uu ciidamada Laascaanood ka soo saaro. Somaliland kama baxaysa Laascaanood, ka kuleh Somaliland ayaa kasoo baxaysa Laascaanood waa nin aan habeen jirin. Hadduu madaxweynuhu waxa uu ku kaco dambi qaran ayuu galay oo qarankii ayuu kala jebiyey, ayuu yidhi Yunis. Xaaladda Laascaanood ayaa maantay degan. Ciidamada militariga ah ayaa wadooyinka taagan, qadka internetka magaalada ayaana hawada laga saaray.